بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. ثم لم تكن fitnatuhum waa darsigeenii tafsiirka silsiladii Ifahmaaya oo ka bilaabanaya aayadda 23aad ee suurata Al Ancaam. Waxaa inoo soo socotay qolyihii mushrikiintaha ama dadkii gaaloobay iyo waxyaalihii ay ku gaaloobeen iyo arrimaha ay sameeyeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cadhaysiinaya, iyagana dhibaatada u soo jiidaya, oo qaarkii ugu muhiimsanaa laynoo sheegay. Kadibna inayna dadkaas afcaashaas sameeyo oo dalamo loo bixiya kuwii gardaraa inaysan liibaanaynin maalinta qiyaamo, wa yowma naxshuruhum jamiica. Ee waxay noo soo dambeysay aayaddii tan ka horreysay in su-aal la weydiinayo oo lagu odhanayo maalinta qiyaamo: ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tascumuun? Away kuwii shurakadiinii, kuwaad ka dhigateen idinku shuraka ood Ilaahay wax la wadaajiseen eed sida beentaa u sheegan jirteen? Waa su-aal. Su-aashaasi waa macna alikhtibaar, waa imtixaan oo kale. Iyagii baa markaa jawaabaya, tii baa laynoo sheegaya. Thumma lam takun, ma aysan noqonin, fitnatuhum ay jawaabu fitnatihim, imtixaankoodaa isaga ah jawaabtiisii ma aysan noqonin, ilaa an qaaluu, inay yidhaheen mooyeen: wallaahi baan ku dhaaranay, rabbiganaa, rabbiganaan ku dhaaranay, maa kunnaa, ma aanaan ahaan jirin, mushrikiina, kuwa Allahooda u sharig yeelaba maanaan noqoninba, maba aanaan markii horeba Ilaahay u sharig yeeli jirin. Kolkii la yidhaha away kuwii aada Ilaahay ugu wax la wadaajinayseen adduunyada, sidana way ku jawaabeenbo: annagu mushrikiin manihin bay dheh. Kelimadan fitna asalkeeda hore waxay ahayd idkhaalu dahabi fi nnaar litucrafa jawdatuhu min radaa'atihi. Dahabka waa maado macdan ah, marka waxaa suuragal inay ama dhagax ku dhex jirto ama bir ku dhex jirto, dabkaa la gelin. Kolkaasa waxaa dahabka macdantu way dhalaashaay yaa la fiirinayaa. Marka ikhtibaarka, fiirintaas, hubsashadaas ama imtixaankaa shaygan inuu sheegayahay in kale la fiirinayo yo asalkiisii hore ahaa. Waxaa loo adeegsaday marka imtixaankana waa loo adeegsadaa. Qofku markii la imtixaanayo yaa loo adeegsadaa. Macaani kale luqa alcarabiya ku qaadatay. Marka macaanida ay qaadatay yaa intooda badan waa macaani aan xisi ahayn ee macnawi ah. Asalkeedii horena meeshaas yuu ahaa. Waxaa sidoo kale fitnada lagu markaa loo isticmaalay iltiraabu ra'yi. Qofku markii uu ra'yigiisu ama aragtidiisu ay noqoto aragti aan sugnayn oo hadba wax sheegaya ama meel khalad ah, meelo khalad ah, meel saxdii ka lumaya oo meel khalad ah ee ra'yigiisa ku dhufanaya, isagana waa maftuun baa la yidhaah. Qofku markuu caqliyan uu wax u noqdo, isagana waa maftuun baa la yidhaah. Oo marka jacayl badan ku dhaco kale, jacaylkii uu caqligiisii nuqsaamiyo, waxaa la yidhaha maftuunun biha, qofkaasu ku fitnaysan yahay, maanaa caqligiisii baa iltiraabay oo isma kontarooli karo. Cadhada oo kaleeto, qofka aad qof wax u noca maftuunun bihi baa laleeyahay, wuu ku fitnaysan yahay. Marka qofka xaaladiisii mustawaha mustawiga markuu ka baxo macnawiyan, waa maftuun baa la dhahaa. Waxaa loo isticmaalay marka kufrigoodii yaa waxaa loo isticmaalay dadkaas Ee ra'yigoodu uusan sugnayn ee khaldan ee nooca waalida oo kaleeta ah yaa loo isticmaalay. Dadkii gaalada ahaa aragtidii ay arkayeen waxaan Allah ahayn rabbi moodayeen baa loo isticmaalay. Marka kufriga fitna la yidhaah, fitnadana kufri baa la yidhaah, way isla qaataan. Asalkii kelimadu waa sida meesha. Marka waxaa laleeyahay fitnadoodii ma noqonin inay sidaa yidhaheen mooyeen. Kelimada fitnatuhumtaasa marka mufasiriintu qaar waxay odhanayaan fitnadooda waxaa laga wadaa waa su-aal baa la weydiiyey, su-aashina imtixaan bay ahayd. Imtixaanka marka kelimada asalkeedii wuxuu ahaa iftatana bimacnaa ikhtabar. Su-aashii mar hadday imtixaan ahayd, jawaabtuna imtixaankay kamid tahay. Marka lam takun maysan noqonin fitnatuhum ay jawaabu fitnatihim, imtixaankoodii la weydiiyey, su-aashii la weydiiyey jawaabteedii imtixaanka ahayd ma aysan noqon ilaa an qaalu inay yidhaheen mooye. Waxaana markay jawaab ka dhigeen. Ama lam takun fitnatuhum, fitnadoodu ma noqonin oo laga wadaa waxay ku cudur daarteen markii su-aashii la weydiiyey, cudurdaarkoodii ma noqonin. Waa macnaha meesha laga fahmay. Cudurdaar ma noqoto kelimadan, waa macnaha meesha laga fahmay. Bacd mufasiriin baa ku fasiraya cudurdaarkoodii ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaheen mooyeen, wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, Ilaah baanu ku dhaaranaye ma aanan ahaan jirin annagu mushrikiin. Yaana laga khaldamin fiirada meesha waxaa isku dayaa inay Ilaah dafiraan, Ilahna wax lagama dafiri karo. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahy arrinkan wuxuu iman doonaa dadka ahlul iimaanka ah yaa waxay la keenayaan iimaan iyo camal saalixa iyo camal xun oo dembi ah, saddexaas isla keenayaan. Iimaankii bay keenayaan, daacooyin fara badan la yimideenna way la imanayaan, macaasi iyo dhibaato ay la yimideenna way la imanayaan. Maadaama marka ay ahlu iimaan yihiin, Ilaah wuu dambi dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Kolkay arkaan marka ahlu iimaankii oo loo dembi dhaafay oo Ilahay waxba kuma inuu dhaafo subxaanahu wa tacala, qofka hadduu iimaanbo la yimaado inuu u dhaafo waa wax la sugayo. Marka dembi dhaafkii Allo oo loo waasiciyo ahlu iimaankii markay arkaan mushrikiintii iyo waxay odhanhayaan Ilahay dembiyaduu dhaafayaa maante, shirkina lama dhaafay, inagu mushrikiin baynu nahay, seen ka yeelna? Waxay odhanayaan marka aan dhahno mushrikiin anaguma nihine, dambiilayaal baanu nahay, waxaanu nahay ahlu iimaan baanu nahay, ahlul ikhlaas wal iimaan baan nahay, laakiin mushrikiin ma nihin. La shirki looma dhaafay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Markaasay kelimadan ay odhanayaan. Cabdullahi ibn Cabaas baa sidaa odhanaya, wallahi maa kunna mushrikiin. Kolkaasaa la odhanayaa markhaati baa la idiin hayaaye, bal suga. Markhaatiga odhanaya rabbi aniga, mid walba odhanaya aniga oo addoonkaaga iyo adiga oo rabbigaa mooyeen cid kaloo maanta aaminaya, laa malaa'ig walaa bani aadam ma jiro. Adigu ma is aaminsan tahay baa la odhan. Markaasuu odhanaya haa, waan is aaminsan anugu. Afkii baa la xidhayaa, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Marka waxaa afkii baa la odhanaya adigu iska istaag. Afka awalba yaa ka hadliyey? Allah ka hadliyey. Gacmaha laga hadlin karaa, lugaha laga hadlin karaa. Marka saasuu Rabbi samaynayaa. Afkii baa la aamusiinaya xubin walba. Marka waxaa leeyahay adigu iska war, iska warbixi. Indhihiiba maxaad aragteen? Dhagiiba maxaad maqasheen? Xubnihii xubin walba maxaad samaysay? Xubin walba wixii ka dhacay markaa sheegaysaa. Kolkaasay garanayaan annahum laa yaktumuuna Allah xadiidan. Markaasay taasi dhacdo yay waxay tamaninayaan in ay ciid noqon lahaayeen. Waa marka markuu Rabbi ka cabirayo yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu arasuul low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Maalintaasay kuwa gaaladii ay jeclaan lahayn ee Allana ku caasiyey, rasuulkana ku caasiyey, yaa waxay jeclaan lahaayeen in ciidda lala simay, ciid noqonayaan. Lagama yeelaya, laakiin ciidda waa la cadaabaya. Huma lam takun mayna noqonin fitnatuhum ay jawaabu fitnatihim, imtixaankooda jawaabtiisii ama cudurdaarkii waxay ku cudurdaarteen ma noqonin markii la yidhi ayna shurakaa'i, ilaa an qaaluu inay yidhaheen mooyeen wallaahi maa kunaa mushrikiin, wallahi baanu ku dhaaranay maanan anagu ahaan jirin dad mushrikiin, Ilahay maana u shirgi yeeli jirin. Saasay odhanayaan. Iyaguna way diidayaan, inay diidaan bay isku dayayaan.
Kuwii la caabudi jiray maa kaanuu iyaana yacbuduun odhanayaan. Marka way kala qofba qofka kale, yaa layta beynii wa beynaka bucda almashriqayni fabiisa alqariin. Laba kasta oo calaaqo khalad ay ka dhaxaysa adduunyada, maxaa ii kaagayo kugula soo xiriiray buu odhanaya, way kala fogaanayaan. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.